Ismaqal iyo daabasho wacan, daawadayaal, meel walbo aad caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Waxa aadna ku soo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray. Walaba aad maalin waliba, wakhti waliba iyo saacad waliba aad kala socotaan bogga YouTube-ka. Qodobada wararkan ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah war culus oo ka soo kordhay go'aanka maxkamadda ICJ iyo muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warbixin ayaan idinka haynaa, halkan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale, daawadayaal, warbixinada kale aan idiin hayo waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay go'aanka ay ku dhawaaqday maxkamadda ICJ iyo dowladda dalka Kenya oo ku faraxday. Warbixin ayaan idinka hayna, halkan ayaad ku daawan doontaan. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo Boosaaso dib ugu soo laabtay kadib safarkii caleemasaarka uu ku tegay magaalada Kismaayo. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aan ku horeeya, daawadayaal, warbixinta ugu horeyse. Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ ayaa mar kale dib u dhigtay dhegaysiga kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, sida uu goordhowba xaqiijiyay safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub u fadhiyo, Mudane Cali Saadiq Fiqi. Maxkamadda cadaaladda ee ICJ ayaa galabta go'aamisay in dhegaysiga dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya laga dhigay Juun 8-da iyo 12-ka ee sanadka 2020-ka. Maxkamadda ICJ ayaa go'aankeeda ku caddaysay in go'aankan uu yahay mid kama dambaysa oo mar dambe aana dib loo dhigi doonin. Maxkamadda ayaa waxay sheegtay inay filayso in labada wadan ay u yimaadaan dhegaysiga maxkamadda maalinta loo qabtay. Go'aanka cusub ee dhegaysiga dacwadda badda ee mar kale dib loo dhigay ayaa yimid kadib markii ay dowladda dalka Kenya ay mar labaad codsatay in dib loo dhigo dhegaysiga kiiskaasi. Jadwalkii hore ee maxkamadda ee u dejisay dhegaysiga dacwadda ayaa ahaa 9-ka ilaa iyo 13-ka Sebtembar, hase yeeshee waxaa dib loo dhigay ilaa 4-ta Noofembar kadib codsi ka yimid dowladda dalka Kenya. Si kastaba ha haatee, dowladda dalka Kenya ayaa dhowra toddobaad ka hor mar kale ka codsatay in kiiska dib loo dhigo, taasi oo dhalisay go'aanka cusub ay maanta ku dhawaaqday maxkamadda ICJ. Soomaaliya ayaa labada goorba diiday in kiiska dib loo dhigo, hase yeeshee maxkamadda ICJ ayaa maanta tixgelisay codsiga dowladda dalka Kenya. Isla wararka maxkamadda ICJ ayaan ku guda jirnaay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay ogoshahay go'aanka maxkamadda oo noqon doono mid kama dambaysa. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku qanacday go'aanka maxkamadda ICJ, islamarkaana ay diyaarsan doonto qorsheeda xilligii loogu talagalay in la yimaado maxkamadda ee ku cad dib u dhigista maanta ay ku dhawaaqday maxkamadda ICJ. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay horeyba u diiday go'aanka in dib loo dhigo maxkamadda, laakiin aysan ka weyneyn garsoorka maxkamadda oo maanta go'aan horleh ku dhawaaqay. Maxkamadda ICJ ayaa waxay galabta go'aamisay in dhegaysiga dacwadda badda ee u dhexayso Kenya iyo Soomaaliya laga dhigay bisha Juun maalmaha kala 8-da iyo 12-ka ee sanadka 2020-ka, iyadoo go'aankeeda ku caddaysay in ay filayso in labada wadan ay u yimaadaan dhegaysiga maxkamadda, go'aankaasina uu yahay mid kama dambaysa. Waa ka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo arrimahaasi ka hadlay, waxa uuna yidhi sida tan ee daabasho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Sida aynu ka wada warqabno, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku jirtay dacwad naga dhexaysay dalka Kenya aan walaalaha nahay oo ku saabsanayd muranka badda. Dacwaddaasoo ka socotay Hague, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waa tii dhowaan aan u tagnay, aniga iyo wafdi aan hogaaminayaa, in aanu horgeyno garnaqsi Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ku saabsan in aanu diyaar u nahay in dacwaddaa la dhegeysto 4-ta Noofembar. Dalka Kenyana wafdi ballaadhan ayaa ka yimid. Maxkamaddu waxa ay dhegeysatay oo guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka Maxkamadda Adduunka oo kiiskan madaxweynaha maxkamadda ka ah ama guddoomiyaha ka ah, Judge Shu, labada dhinacba isu dhegeysatay. Doodayadu waxay ahayd go-aanka aanu geynina ahaa garnaqsiga ee hadalka iyo qoraalkaba ahaa in ay Soomaaliya diyaar u tahay dacwaddaas in la dhegeysto maqalkeeda 4-ta bisha oo dooda afeed la gudbinayo bisha Noofembar 4-teeda. Kenyana ay codsatay muddo hal sanad ah in loogu daro. Maxkamadda Adduunku markii ay jadwalkeeda eegtay, Daristay doodii labada dhinac, dhageysatay soo jeedimihii, waxa ay go-aamisay maanta soo saartay in dacwadda dhageysiga dacwadda maxkamadda adduunka oo ay dhegeysanayso ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ay u fadhiisato oo ay maqasho 8-da ilaa 12-ka bisha Juun sanadka 2020. Muddo kordhintaasi waa kama dambays. Maxkamadduna qaraar waxa ay kusoo saartay in aan mar dambe la kordhinahaynin, hal maalin lagu darahayn, dhinacyaduna ay usoo diyaargaroobaan in doodooda afeed ay keenaan 8-da, soo jeediyaan 8-da ilaa iyo 12-ka bisha Juun sanadka 2020. Waxaa kale maxkamaddu caddaysay in soo gudbinihii dokumentiyada iyo qoraalada iyo ku saabsanaa dacwadda badda ay dhammaadeen, horena loo soo gudbiyey, haddana waxa hadhay ay tahay in dooda afeed la geeyo oo dhinac walibana soo diyaargaroobo 8-da Juun ilaa 12-ka Juun ee sanadka 2020. Annagoo haddaanu nahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxau ahaa mowqifka iyagoo 4-ta Noofembar inaan laga kordhinin, hase yeeshee waa u hogaansamaynaa go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Diyaar baanuna u nahay in xaqa iyo xuquuqda iyo dhammaanshaha dhuleed iyo badeed ee dowladda Soomaaliya aanu ku madelno, dowladda Soomaaliyana hal inch aynay ka tanaasulahaynin, dacwadeedana aanu gudbinayno, garanaqsigeena aanu gudbinayno, wakhtigaas loo asteeyeyna diyaar aanu nu nahay inaanu shacweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ku matelno, iyadoo mowqifka iyagu cad yahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminahayo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso kadib caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Madaxweyne Diini ayaa mahad ballaaran u jeeday shacab weynaha magaalada Boosaaso, isimada, nabadoonada, waxgaradka, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta golayaasha dowladda, saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka, kan degmada iyo mas-uuliyiinta kale ee sida diiran ugu soo dhaway garoonka caalamiga ee magaalada Boosaaso isaga iyo wafdigiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa salaan iyo mahadnaq ballaaran ah ka gaarsiiyey shacabka Jubbaland walaalahooda Puntland. Waxa uuna tilmaamay in Puntland markasta ay ka go'an tahay garab istaagga dhismaha dowladnimada Jubbaland. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, ku booriyay in ay maalgashadaan magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena waxa uu Soomaaliya u rajeeyey in ay ka raysan doonto dhibka ay soo martay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada xubnaha ka jooga, guddoonka gobolka iyo degmada iyo xubnaha golaha deegaanka, isimada, nabadoonnada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee maanta sida diiran noogu soo dhoweeyay magaalada Boosaaso. Safar muddo dhowr casho a qaatay oo aan ku tagnay magaalada Kismaayo. Marka ugu horreysa aad baan iniga mahad celinayaa, waana iniga raaligelinaynaa dibadhac yaroo nagu yimid muddada aad taagneedeen. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in aan isku soo guryo noqonnay annagoo nabad ah iyo idinkoo nabad ah. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada soo socotana inaan howlihii shaqo ee aan Boosaaso usii joogay ay sii socon doonto. Dabcan, sidaad ka warqabtaan, waxaan ka qayb galnay xafladdii caleemasaarka ee magaalada Kismaayo loogu qabtay madaxweynaha cusub ee la doortay, Axmed Maxamed Islaam. Runtii waxay ahayd caleemasaar si mug leh ee uga qayb gashay dowladda Puntland, isugu jiray wasiiro, xildhibaano, odayaal iyo dad kala duwan oo runtii bulshada ka mid ah. Wuxuu ahaa miisaan weyn oo Puntland ay uga qayb gashay, aniga iyo madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole, oo isaguna runtii kaalin weyn ku lahaa xilligii ay asaasmaysay Jubbaland. Runtii dadkaas waxayna soo fureen salaan, waxay aada uga mahad celiyeen inaan kala soo qayb galno iyo garab istaagga mar walba aan garab taagannahay xaaladaha ay soo maraan. Waan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo mar walba Jubbaland oo runtii 30kii sane ee u dambeysay Soomaaliya khilaaf ka jiray, meelaha ugu badan oo khilaafaadka iyo isriixriixu uu ka dhaco ay tahay, maraaxil badan soo martay, gacanku hayno fara badan iyo isbedbedel ay soo martay, ugu dambeyn iyada oo Soomaalida kaashanaysa Puntlandna qayb kuleed waxay ku guuleysatay inay maamul ay dhisato nidaam dowladeed ah oo aanan noqonayn mid la kala qabsado ee mid loo tartamo oo lagu kala guulaysto ee noqon doona haddii Ilaahay idmo. Markii ugu horreysay oo 2 sanoo ka horreyso ku meel gaar ahaa, laakiin teeramkii ugu horreeyey markuu dhammaystay, teeramkii labaad hadduu ahaa, si nabadgelyo ah oo runtii hufan buu ku dhacay, dadkuna aada ugu faraxsanaayeen. Runtiina annaga muddadii aan joognay, dadka reer Puntland abaal badan ay ugu hayaan inay mar walba inay Jubbaland istaagto inay jecel yihiin, iyaga iyo Soomaalidii kale ee kasoo qayb gashay ee meel walba kale isaga timid. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin mar walba muhiimaddeeda leh, inkastoo dad aada u fara badan oo Soomaali ah oo xildhibaano iyo senataro iyo mas-uuliyiin kala duwan isugu kala yimaadeen halkaas, laakiin wafdiga Puntland runtii qiimo gaar ah ayuu u lahaa. Annagana runtii waan ku faraxsanayn inaan walaalahayn meel walba ay joogaan stateyada kaleeto, maadaama Puntland mar walba nidaamka federaaliga iyadoo ay saldhig u ahayd, state kasta oo sidaasoo kaleeto ay wax la soo gudboonaadaan ama doorashooyin ay xaflado dhiganayo ama dhibaatooyin kaleeto ay yimaadaanba, mar walba Puntland waxay diyaar u tahay stateyada Soomaaliya oo dhan inay garab istaagto, waxa ay ka mudan tahayna ay mar walba ay siiso. Iyadana waan rajaynaynaa. Runtii magaalada nabadgelyadeedu 100% bay ahayd. Culaysyo dhinacyada ka saaran xuduudaha oo dhinacyana waxaa ka jira nimankii nabaddiidka ahaa, hawada iyo baddana culays baa ka saarnaa, dhinaca dhaqaalaha duruuf adag baa ka jirtay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay bulshada badan oo halkaas ku dhaqan culayska dhaqaale oo saarnaa iyadana in looga gurmado. Gaar ahaan dadka reer Puntland waxay filayaan inay, maadaama dad ganacsataana la ahaayeen, in ay maalgelinta, maadaama magaaladii degan tahay, ay ka qayb qaataan. Waan ku faraxsanahay shirkado fara badan oo shirkadihii reer Puntland ahaa oo Boosaaso caanka ka ahaa ayaa markaa waddooyinka maraysaan magacyadooda iyo xafiisyadooda ay ka muuqdeen. Iyadana waa wax weyn oo qeyb bay ka qaateen shirkadaha korontada, kuwa biyaha, kuwo badan qeyb weyn bay ku leeyihiin. Haddana in halkaa laga sii wado waan rajaynayaa haddii Ilaahay idmi Soomaaliya dhibaatada maraaxishii fogeed ay soo martay inay ka raysan doonto, in hore loo socon doono, nidaamka federaalka inuu shaqayn doonaan Ilaahay rajaynayaa. Khilaafaad kasta iyo aragti kala duwanaan, dulqaad iyo wada hadal iyo isqancin in looga gudbo, nidaamkeenna weli curdunka inuu taabagalaan rajaynayaa. Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeyana waxaan rajaynayaa inay Puntlandna diyaar u tahay inay kaalinta kaga aadan ka qaadato. Intii hadda wax socdeenna qeyb weyn baan ku lahayn isku soo dhoweyntooda. Haddeertaana waxaan rajaynaynaa inaan sii wadi doono iyaga iyo dowladda federaalka ama xubnaha kaleeto ee weli diidan nidaamka doorasho meesha ka dhacay, oo runtii aan wax badan oo la tilmaami kara aysan jirin. Laba qof ayaa hadda runtii saluug muujiyey, iyagana ma ahayn miisaan hadda bulshada ka muuqday, laakiin waa haddii qof kasta oo maqan in la raadiyo sida dowga uu yahay. Waan rajaynaynaa khilaafyadaasna inay si hufan oo degan inay ku dhammaadaan. Annagana waxaan rajaynaynaa, maadaama federaalkaas aan saldhig u nahay, inaan ilaalino nidaamka dawliga ah iyo dowladnimada ku dhaqankeeda iyo dowladnimada taabagelinteeda iyo sharciga iyo kala dambeynta, inaan gacmahaas wada qabsanno, arrintaas ku dadaalno. Dadka kale markaasaan waxaan ugu baaqno ay macno yeelanayaan. Annaguna runtii waan uga mahad celinaya dadka reer Puntland inay muujiyeen 21 sano oo ismaamul ah. Xaqiiqdii waa arrin taariikhda cusub ee Soomaaliya baal dahab ka geli doonto. Isma maamulin keligeede, ay u gacan hadisay mujtamaca Soomaalida kaleeto inay ka qayb qaato dhismahooda iyo dowladnimadooda. Aad baan iniga mahad celinaya soo dhoweynta iyo dadaalkaas labadaba.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Intaan warkan warkiisi xigaan ku kulmi doono, daawadayaal, waxaa idinku dhaafay sidaas iyo nabadgelyo.